Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaam, walaalayaal. Anigoo jiifan rabo ayaan mar muuqaal arkay live ku jiro, maalmahanna aan arkayay in badanna, pages fara badan aan ku arkayay. Waxa weeye, maxaa gabdhihii Soomaaliyeed sharaftooda hoos u dhigay? Ma Facebook baa laga naadinayaa? Oo ma waxay maraysaa xilli laga naadiyo gabadhii qiimaha laheyd, sharafta laheyd, Ilaahay uu karaameeyey, Ilaahay uu sharfay, Facebook in laga naadiyo, la yidhaahdo, "Haye, yaan kugu xiraa?" Iyadana soo hadashay, tiraahda, "Haye, wiilkaasaan rabaa, wiilkaasaan ka helay." Xishoodkii aawe? Weyn xishoodkii aawe? Xishoodkii maad Ilaahay ka xishootaan? Maad Ilaahay ka cabsataan? Ma Rabbi ka baqdaan? Maad xishootaan, walaalayaal? Maad xishootaan? Xishoodkii maxaa idinka tagsiiyey? Xishoodkii maxaa ka tagsiiyey gabdhihii Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafta lahay? Yaa ma waxaa Ilaah baa idinku dhaarshe, ma waxay maraysaa xilli Facebook live intuu mid soo fadhiista u dhaha, "Haye, yaan kugu xiraa? Teebaan kugu xiraa? Teebaad u baahneyd?" Ayadana ay soo hadashay, tiraahda, "Wiilkaasaan u baahanahay, wiil baan rabaa, kan baan rabaa." Yaa laa ilaaha ilaa anta subxaanak inaa kunna min alظaalimiin. Waida lam tastaxyi fasnac maa shi't, waida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, haddaadan xishoonaynin, waxaad doontid samey buu ahay xadiidkii. Walaashay, maad xishootid? Maad Ilaahay ka cabsataan? Maad Rabbi ka baqdaan? Maxay ahayd gabadha intay soo hadasho dhahaysa, "Nin baan, ninkaas igu xir"? Maxay ahayd, maaragtay, live baa laga naadinaya miya? Ciyaadan billaah. Gabadhii guriga loogu tegayey, guriga lagu soo booqanayey, guriga loogu imaanayey, hooyada laga soo doonayey, Facebook baa laga doonayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wallahi waa wax laga yacni laga yaxyaxa xaqiiqatan qalbiga qofka. Ilaah baa iga sarreey. Waa wax laga xishoodo oo laga yaxyaxo. Ilaahay wa uqsim billah, waa wax laga xishoodo. Maxaa xishoodkii naga tegsiiyey? Maxaa xishoodkii naga qaaday? Iimaankii aaway? Aawe Alla ka cabsigii? Aaway xishoodkii? Aaway cibaadadii? Aaway ku dhaqankii diinta? Aaway, ma aragtay? Walaalayaal, maan Ilaahay ka cabsanno? Gabaryahi, maan Rabbi ka xishootid oo maad Ilaahay ka baqdid? Live buu soo fadhiistay, markaasuu leeyahay, "Hayayaan kugu xiraa?" Ilaahay baa iga sarreeyay. Waxaan hadda la yaabay oon soo fadhiisay livekan wax kale ma ahan. Waxa isoo fadhiisay livekan wax kale ma ahan. Waan jiifanayay, hurdaan isku diyaariyay, waan jiifanayay. Maxaa isoo fadhiisiyey? Waxaa isoo fadhiisiyey iyadoo la hadlayo la hadlayo. Waxuu yidhi, "Haye walaashay, nin ma hayne, laakiin wuu imaanaya, waa la raadinayaa." Markaas waxay tiri, "Adaanba ku rabaaba." Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaan. Gabdhihii qiimaha iyo sharaftii iyo qaayaha iyo ciziga iyo sharaftii karaamada Ilaahay uu siiyey, waxaa la leeyahay, "Walaashay, nin ma haynee, share garee, fadlan share garee, khayr laa ku sii, fadlan gaarsii, Ilaahay idin barakay, gaarsii kuwa gabdhaha magacdooda iyo banaanka soo dhigaya, gabdhaheena Soomaaliya sharafta raba inay ka dhigaan, livena ku raadinaya saas." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaashay, walaashay, nin ma haynee, laakiin waan maaragtay, waan soo raadinaynaa." Wallaahi hadalkaasuu yidhi. Aaway weyn xishood? Aaway akhlaaqda? Aaway Alla ka cabsiga? Aaway Alla ka cabsiga? Xishoodkii, xishoodkii ma wuxuu marayaa gabadha in nambarkaada, "Haye, nambarkaadaan siinaynaa, haye, hebel nambarkiisaan siinaynaa"? Nambarka gurigaa loogu tegi jiray. Gabadhi waa tii tamshi cala istixyaa, markay soconayso ku socoto xishood. Gabadh waa tii gurigeeda loogu imaadaa. Gabar waa tii Reerkeeda laga soo doontaa. Ma ahan canug Facebook live soo bixiyo, live soo fadhiista wuxuu bixinaya ma ahan. Kalla, gabar waa tii ma aragtay markay jidka ku socoto si xishood ay ugu socoto. Allahu akbar, xishood ugu socoto. Kuwa liveka soo fadhiisanayo oo hadda aan arkayey, war Ilaahay ka xishooda, war gabdhow Allah ka cabsada, war sharaftiina hoos ha u dhigino. Wallaahi sharaftiina haddii aada hoos u dhigtaan waa sida u dhigmatay, khalaas. Qowm Ilaahay ma bedela qowm xataa ay nafaftooda ay bedelaan mooye. In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wallaahi wabillaahi Ilaahay idinma bedelayo oo sharaftii iyo cizigii karaamadeeda kama qaadayo ilaa aad idinka karaamadii sharafta iska qaadaan maahane. Life ha lagaa raadiyo, ha lagaa raadiyo, ha lagaa raadiyo, ha la dhahayo abaayo nin ma hayne, waxaan samaynaa. Markaas waxay tiri adaanba ku rabaaba. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Xataa xishood, yani waxaba yaraatee xishood kuma jiro. Xasbuna Allah. Qiimaha maxaa idinka qaaday markaad hoos isku dhigteen? Hoos aad isku dhigteen, waad ujeedaan furiinkii batay, wax kale maahan. Markaad hoos isku dhigtoona sharaftii iyo idinka aad ciziga aad iska qaadeen, waa taa mid walba meeshaas maraysay, waa lasoo furay lagu leeyahay. Qal ilaa akarkooda qaar wanaagsan oo wan wanaagsan oo sharaf. Ani kama hadlay gabdhaha, kama hadlay gabdhaheena, waa gabdha qiimo leh, akhyaar leh, laakiin zamankan dambo xoogo calaamatu su-aal baa saaran, yacni badankood calaamatu su-aal baa saaran. Haddaad isbedeshaan idinkane, haddaad idinka isbedeshaan, sharaftiina hoos isku dhigtaan gabdhow, wallaahi waad sidaa ugu dhigateen. Rag ninka raggana wuu kugu tumanayaa, uqsim billaah wuu ku marayaa sharafta haddaad hoos u dhigtid. Ilaahay baa ku karaameeyey, hoos ha u dhigin. Gurigiina ha kaa soo raadsado, gurigiina ha kugu imaado. Ma waxaad maraysaa heer uu ninku yidhaahdo, ma aragtay, abaaya adiga nin ma haynee, waxaan samaynaynaa. Maxaa aawa ragga Xamar bay joogtaa, ma kuwa maxay ahayeen? Kuwa rag maaha miya? Kuwa Xamar jooga rag maaha miya? Kan deriska rag ma aha miya? Kan kaa agdhow rag ma aha miya? Midka qaraabada rag ma aha miya? Waa rijaal, rijaal. Hoos ha isku dhigina, hoos ha isku dhigina. Karaamuu Ilaahay idin siiyey. Umulmu'miniin haweeney bay ahayd, Khadiija haweeney bay ahayd, ma aragtay, saxaabaadkii dumar bay way ku jireen. Ilaahay ka xishooda. Intaad ka xishootaan, sharaf iyo cizi buu Ilaahay idin siiyey. Sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii uu Ilaahay idin siiyey, ma aragtay, hoosa u dhigino. Waxaa la yidhi, waxuu ku dhegan yahay sheekha la yidhi, ma aragtay, yani dada oo haysa guurdoon. Page-kan waxaa laga sameeyey dookh.com la yidhaahdo, lama soo fadhiisanin. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo wey loo maruu leeyahay, wax form la buuxinayuu leeyahay. Halkaabaa qofka laga raadsadaa form, soo ma? Haa. Haa, laakiin live intaan soo galnay ama live uu qof soo galay, kadibna la yidhi haye aba, hay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, maxaad rabtaa? Iyo war say tahay? Alxamdulilah, Xamaraan jooga. Haye, nin baan rabay nin. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan. Ya aabbaha iyo sharaftii aad laheyd iyo aabbihii lagaa soo doonanayay Facebooka laga. Xasbuna Allah. Wallahi waa wax yani cajiib, yani xaqiiqatan waa wax ma aragtay aan la yaabanaya. Wallahi wax aan la yaabanaya iga dhaadhici laaba. Gabar waxaa la arki jiray ya Ilaahay, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay gabdhow ka xishooda. Gaarsiiya kuwa live ku jira, fadlan, kuwa live ku jira gaarsiiya, oo gabdhaha liveka soo galaya gaarsiiya. Walaalayaalow, Allaha idin barakeeye, khayr Allah idin siiye. Gabdhaheena qiimay leeyihiin, sharafay leeyihiin, ciziyay leeyihiin. Sharaftiina iyo qiimihiina hoos ha u dhigina. Live iyaan lagaa soo raadini, live inta lagaa soo raadiyo Live inta lagaa soo raadiyo kadib soo wacay, tiraa haye, markaasuu yidhi waa kuu xirnay, markaasaa ku kala soo wacay wiil, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Haye, ma aragtay sheekh, walaalow, waxaan u baahanahay gabadhii hadda Xamarka hadlays hadda, saas mi ahaa? Haye, waan kugu xiraynaa. Afiria, haye, waan kugu xiraynaa. Fudayda ku gola fudayd, maxaa la yidhi? Soomaali maxay tiri? Geedkii fudayd lagu fuulaa, hee, geedkii fudayd lagu fuulaa, fudayd baa looga soo degdegaa soomeyn. Fudayda ku galayo live iyo Facebook live, ma aragta halkaasa mid baa isbaray live, barnaamij live, inuu mashhuur noqdo rabo, caan inuu noqdo rabaa isbaray. Markaasuu ka baxay, isbaray liveka halkaas ku bar wax las waa lasii sheekaystay, waa lasii sheekaystay, maalaa yacni wixii la rabo lagu sheekaystay, yacni wixii la rabo hala sheegay. Kadib berri waxaad maqli waa kala tageen. Life awalba kasoo guursaday, ku aan waxba ka warhaynin. Ku aan waxba ka warhayna marka horeba isku qaribayo life radis ahaayo, mashhuur iyo caan inuu ummadda caan ku noqdo rabo uu rabe, waa lagu kala baxay meeshii. Adkay umuuraha la fududeeyo, yani ninka ragga yaan lacagta iyo hawsha yaan lagu adkaynin, laakiin qiimahaada iyo sharaftaada ha arko, reerkaa ha kuu soo maro. Reeraan baa leeyahay, reerkayga aad may dib baan ka arbila akhlaaq baa tahay, reerkayga mar edab iyo anshax toona malida. Haddii kale ninka ragga, haddii kale ninka ragga, haddii aad saas aada sameyn weysid, dee shalayna life oo kaa guursaday, berina life oo kugu furayaa, life oo kugu furayaa, uqsim life oo kugu furayaa. Shalay life iyo meel fududu kaa helay, meel fudud fudud, yacni Facebook live nin baa isku kiin xiray oo saas waa la isku kiin xiray, si fududu kugu helay. Waa bahal, iska ilaali nimanka ragga, waa bahalo, qalamaa yujid, waa bahalo, iska ilaali. Waxaad ku tiraahdaa reerkayga u tag, reerkayga soo mar, yaa xagga mar, ya edab iyo akhlaaqtoona maliida, wax ku soo mar. Markaad isfahantaan, lacag ha ku adkeyn, dahab iyo kan iyo dinaar iyo kan iyo kan waxa waxba kama jiraan. Guurka waxaa ugu khayrsan, ugu barakaysan kan umuurtiisa la fududeeyo. Umuuraha guurka midka ugu baraka badan waa midkaas, tartiib umuurtiisa la fududeeyo, yaan la adkayn, yaan cusri lagaga dhigin, laakiin wada hadalka ha ahaado wada hadal shareecada islaamka waafaqsan ha ahaado. Wada hadalka aad wada hadlaysaan ha ahaado wada hadal yacni adag ha ahaado. Wuxuu rabo maaha dhankuu rabo asaga maaha inaad u qaadid, ama gabar yahay yacni dhankuu damca inaad u qaadid maaha. Marka hadda meelaha qaarkood markaa fiirisid waxaa lagu leeyahay, ama commentisyada qaarkood markaa akrisid waxaa lagu leeyahay gabdhihii Soomaalida way hallaabeen, waxaa lagu leeyahay gabdhihii Soomaalida ka kacay noqdeen, waxaa lagu leeyahay gabdhihii Soomaalida waa niyow waxa marqa, waxaa lagu leeyahay niyow dumarkii baa batay. Marka waxaas dhan waa waxaad isugu keenteen. Maxaad isugu keenteen? Maxaad isugu keenteen? Ya waxaan wax aan isku keenteen weydinka sharaftii iyo cizigii aad laheedeen soo celiya. Cizigii iyo sharafta aad leedihiinna ma ahane inaad live soo fadhiisataan, waa xishood, inaad xishootaan, inuu hadalkiina gaabnaado, inaad akhyaarta la socotaan, inaad akhyaarta cilaaqa la yeelataan. Ma haweeney xun oo khariban, mid kharibanoo surwaalka ka dhacdhacaya, mid surwaal ka dhacdhacaya haddaad dhinac ka raacdid adiga ku qusaysaa. Ku surwaalka ka dhacdhacaya, dhinac surwaalka ka dhacaya, surwaal kor u qaadanaya, surwaalkiisuba ka adkeynba kaasi muxuu meesha ku haya? Wiil yahow, mid dhankaana casiisatay, dhankaana gaduud ka dhigatay, dhankaan madow ka dhigatay, inta kalar kale ka dhigatay, inta jaallo ka dhigatay, haddaa raacdin aday kuu qusaysaa. Ilmahaaga u raadi hooyo wanaagsan. Haweeney iyada dhanba dhankan ka cascaseetay, tinta ka caseetay, tinta dhinac ka wada kalar ka ah, Ayada dhanba wada maaragtay alamtara iska ee xaaladeeda adigay khusaysaa. Awlaadaada hooyo wanaagsan u raadi. Wiil yahow, gabar yahay, awlaadaada, gabar yahay, ilmaha aad dhalaysid aabba fiican oo wanaagsan u raadi. Aabba surwaalka ka dhacdhacay hadaad u raadisid, ilmahaagana surwaalka ka dhacaa, surwaalka saasuu qaad qaadanaya, surwaalka halkaa dabada oo banaananaysa. Ar Ilaahay ka xishooda oo Rabbi ka baq. Diinta iyo akhlaaqda iyo shareecada la isku guursado. Qudbisiradii iyo zinadii iyo ma macna qudbisira? Qudbisira waa zina la macneeyo on khalaas. Zinadii oo magac loo sameeye batay, gabdhihii sharaftii qiimihii tageen. Xasbuna Allah. Gabdhihii sharaftii yani ha isku ciyaarina, sharaftiina xishood weeye. Qof walba xishoodka waa muhim. Gabdhow, sharaftiina waa xishooda, xishooda. Qiimihiina iyo cizigiina waa xishooda, xishooda.